Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka baarlamaanka iyo wasiirka iyo tiimkiisa waa salaamaya.
Aniga waxay gu toosin waaye laba qodob ayaan rabaa waxoogaa dareenka baarlamaanka iyo guddoonka inaan siiyo. Qodobka koowaad waxa weeye, inkastoo guddoomiye Cabdisamed uu sheegay wixii inoo qoranna in la ixtiraamo ay tahay, haddana sharcigu marka uu golaha baarlamaanka yimaado,
Xildhibaanka hadla, xildhibaan Maarey, xildhibaanada hadlaayo ha aamusaano, xildhibaanka ha dhegaystaano.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Innagu waxaynu nahay dal soo jiri jiray
oo shuruuc fiican lahaan jiray. Wax walba shuruucdeennu eber kama bilowdaan. Marka markii sharci baarlamaanka la keeno, haddii ay jirtay shuruuc hore oo qiimo lahayd oo ay ahayd inuu sharcigani ka soo bilowdo oo la soo akhriyo oo lagu soo daro, waa waajib wasaaraduhu inay saa soo sameeyaan. Haddii markaa taas aanay jirin, guddiga haddii uu gudbo sharcigu waxa weeye broseskii uu galay baarlamaanka.
Kulligiisna bedel weyn oo wasaaraddu samayn karto ma samayn karaan baarlamaanku. Marka marmarka qaarkood wasaaradda waa la weydiin karaa inay shuruucdan la soo akhriday sharciga. Haddaanay la soo akhrinna, inay ku soo daraan oo soo qiimeeyaan waa lagu celin karaayo. Laakiin hadduu guddiga aado, broseskii caadiga ahaa buu maray. Taas waa halkaasaan dhigayaa. Qodobka labaad waxa weeye, haddii dalkan la doonayo, inkastoo guddoomiyahaygii hore Mahad u ammaanay bar sharcigan, haddii dalkan la doonayo in meel laga saxo, shuruucda kaabayaasha dowladdu ku dhisan yihiin in la saxo wey, sida xisaabiyaha guud, hantidhowrka guud, xeeraalyaha guud. Dowladuhu meelaha ay ku taagan yihiin halkaas wey. Halkaas inta dowladda joogtaa markaa xukumayso oo aanu job security haysan oo qofku uu bedeli karo, halkaa haddaan dalkaa laga dhisin, meelaha weligiis ma dhismaayo. Waa in had iyo jeer timeka hay'adahaas kaabayaasha la dhaho iyo timeka xukuumadda ama madaxweynaha markaa yimaadaa waa inay kala duwan yihiin, waa inay kala duwan yihiin, xilkana aan laga qaadi karin. Markaasaa xafiisyadaasi shaqayn karaan. Marka anigu waxaan weli arkaa qualificationka lagu dooranayo iyo sida uu job security u haysto
inaanay weli adkayn. Aan qabo keligiis maahane hay'adaha la dhaho kaabayaasha dowladda oo dhan.